Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaa waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Ramadaan kariim. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan xiriirka Dhadhaab waxaa ka mid ah wafdi shalay imaada xiriirka Dhadhaab, arrimaha raashinka, arrimaha baahanaha iyo arrimaha buufiska. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrimaha raashinka, raashinka saa ogtihiin ba maanta jimcay ahayd, holiday ahayd, laakiin raashinka uu shaqeynayay. Berito waa sabti. Badanaa sabti lama qaadan jirin raashin, laakiin berito raashin wuu jiraa. Sabti waxaa qaadanaya berito toddobaale, 16le, 21le iyo kowle arada Dhagaxley. Axad raashin ma jiro, Axaddii raashin ma jiro, Isniintiina raashin ma jiro. Fadlan, Isniin raashin ma jiro. Raashin marka waxaa isugu soo noqon doonaa maalinta Talaadada. Dadka saha u warqaban, raashin waxaa isugu soo noqon doonaa maalinta Talaadada iskugu soo noqon doonaa. Haddii aan galo arrinta baahnaha, waxaa ka socdaa xerada Ifo. Shalayta Ifo booqday. Waxaa ka socdo dadkii baahnaha oo tirkoobka kaararka la siinayo, labaale iyo saddexli, afarlaha, shalay ka socdo section A ah. Wuu dhamaanaya mar dhow, insha Allah. Dadkaas waxaa la siinaya manifest, waxaa la siinaya Bamba Chakula, waxoo dhan baa loo dhamaystirayay. Waxay soo maraayeen meelo badan, UNHCR ay maraayaan, dowladday soo marayaan, faraa laga qaada, kadib UNHCR ay imaanayaan, indhaha iyo farihi dhinac laga qaadaya, magacyihii, meeshay kasoo guureen, waxay usoo guureen, xagee ka imaadeen Soomaaliya, meeshay soo mareen, meeshay kasoo dhaceen, meeshay degan yihiin, macluumaad dhan baa laga qoraa. Si dadkii hore loogu qori jiray macluumaadka ee toos loogu qoraya. Kadib waxaa la siinayaa manifestkii iyo kaarkii iyo Bamba Chakulada lagu dhejinayaa. Waxaana lagu wargelinaya in Ifo 2 la geen doono, Ifo 2 in la geen doono oo ay geli doonaan dadka Ifo 2 loo rari doono. Dad qaar ayaa codsaday in Dhagaxley oo kale loogu bedelo kaarka, ay deganaadaan xerooyin kale. Waa laga diiday. Waxaa laleeyahay idinka waxaan la geen rabaa Ifo 2. Marka Ifo 2 ayaa la geen doonaa dadkaasi. Baahnaha oo cusubna wuu ka socdaa, transitka ka socdaa, meesha transitka oo booliiska degan Ifo ayuu ka socdaa baahnaha cusub, asagana wuu shaqeynayaa. Dadka cusubna Ifo deganaa section dharaa soo gudbiyey, section dharaa gudbinaya dadka. Markaa cusub tahay, fadlan waa kow inaad section u tagtaa, section uu kusoo qoraa, kadibna aad tagtaa UNHCR markii lagu yeero. Kadibna saas aad ku qaadataa profiling, aad gashaa, aad qaadataa, aad qaadato kaarkaasoo boono ah marka hore. Marka dambena lagu bedeli doono saada tirkoob markii lagu maray lagu siin doono kaar iyo manifest oo caadi ah iyo Bamba Chakula aad qaadato lagu siin doono. Marka Ifo ka socdaa, Ifo mu ka dhamaadan, waxay noo sheegeen in Dhagaxley ay imaan doonaan asbuucan in ay ka shaqeyn doonaan Ifo, kadibna Dhagaxley ay imaan doonaan. Qasab waa Dhagaxley waa laga bilaabayaa, tirkoobka laga bilaabi doonaa. Dad cusub oo baahnaa jira Dhagaxley tuuran oo la ogyahay in section u tageen. Inkasta cusub oo imaado, section ka aado, ha soo qoro. Dhagaxley ayadana waa laga bilaabi doonaa, kaar cusubna waa laga bixin doonaa. Waana imaan doontaa arrintan baahnaha oo tirkoobka la gelinayo waa imaan doontaa. Ifo 2 markuu doorkan dhamaado dad baa la geyn doonaa, sidii hadda wararka ay sheegayaan. Waa dadka waa la rari doonaa. Daraad waxay marayeen dadka 10,000, 12,000 oo kale mageli gaarsiiya la rabaa tirkoobka, kadib in Ifo 2 la geeyo, laakiin 8,000, 9,000 way gaarayeen dadka ay marayeen, way gaari doonaan. Markay gaaraan waxaa la geyn doonaa xarada Ifo 2, iyadoo hay'adda UNHCR iyo RAS iyo Peace iska kaashanayaan. Halkaas ayaa la geyn doonaa. Marka halkaas markii la geeyna kadibna wax kastoo aasaasi meesha ku diyaar, guryaha la siin doonaa, sida Peace sheegaysa, guryo ayaa la siin doonaa. Waxaa la siin doonaa plot meelay degaan, biyo ay sii diyaarsan yihiin. Hay'adaha kulli way degayaan meeshaas. Waan kasoo hadli doonaa inta hay'adaha degi doonto meeshaas ka shaqeyn doonaa, insha Allah. Barnaamijka ayaan uga soo hadli doonaa. Marka waxaa kale un gudbayaa arrinta buufiska. Buufiska xerooyin Dhadhaab waxba fiican kama jiraan. Xerooyin Dhadhaab Kakuma, saa ogtiin, Kakuma naga buufis badan yihiin. Kakuma shalay waxaa ka socday rotation, waxaa kaloo ka socday caafimaad Maraykan ah ayaa ka socday. Dad baa caafimaad la marinayay, dad baa rotation la marinayay. INS nafteeda way imaanaysaa, GVA nafteeda way shaqeyn doontaa. Marka xerooyinka Kakuma saasay noogu buufis badan tahay. Xerooyinka Dhadhaab iyo nafteeda waa la sugayaa, way imaan doonaan. Shaqada soonka laga baxo si fiican ayay nafteeda u bilaaban doonta. Xogka hoose ee shalay aan soo maqlay, way imaan doonaan iyaga naftooda, wayna shaqeyn doonaan, inkastoo shaqada si la rabay ay u soconin oo aa arkayso marmar qof aan inuu soo maray, haddana aa arkayso ay soo jawaab la siin in haddana rotation la maranayo. Waxyaabaha dadka iska hoos, dad baa prescreen iskaga yeeraya dadka, waa buufis wuxuu noqday nooc kale. Marka insha Allah qof kasta oo lasoo waco, fadlan ha tago meesha, wixii la weydiinaya macluumaadna runtaa ka sheego. Soomaaliya waxay u badan yihiin runta in la qariyaan. Fadlan runta sheega si buufiska uu kugu fududaado. Haddaad runta sheegto.
Wax kasta, macluumaad kasta lagu weydiiyey, shahaado lagu weydiiyey, haddii dhimasho lagu weydiiyey, haddii lagu weydiiyey warqad guur, haddii lagu weydiiyey warqad furitaan, kulli aad bixiso, waxaa way kuu fududaanayaan, processkaana toos kugu soconaa. Arrinta wafdiga aad weydiinayseen, shalayto wafdigu imaaday xerada, garoonka kasoo degay airportka Dhadhaab. Kadib wuxuu usoo gudbay xerada Ifo 1. Wuxuu tegay section F la dhaho oo baqti kole ah oo dadka cusub ay degan yihiin. Sectionkaasi ayuu soo indheeyey. Dadkaasi waxay ahayn journalist ah oo caan ah, dad oo adduunka laga aqaano, journalist ah oo dadka faanka raadiye ah oo dhaqaalaha raadiye ah oo dhaqaalaha dadka u weydiiya dadka ah. Waxay socdeen arrintan barnaamijkan Afuri Walaalka oo dad sooman in la afuriyo, 5000 oo qoys oo la afuriyo. Barnaamijkaasna barnaamijka dadkii way soo arkeen, dadka indhahooda kusoo arkeen, waxay soo arkeen. Marka Dhadhaab magala tegey, live ay galeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii qaxootiga ee ka qayb qaatay livekaasi, aniga gabar Suudaan oo ka socoto Ifo. Barnaamijkaas ay galeen dadkii, livekii ay galeen, lacaga dhaqaala ayaa meesha lagu aruuriyey. Dhaqaalahaas waxaa lagu soo ridiyey accountiga UNHCR. UNHCR mas'uulka ahayd xarada UNHCR lagu qabtay. UNHCR ayadana arrintaasi si ay u maareynayso lacagana meeshaas waa laga helay. Dad badan insha Allah ka dhidhiyey oo u mahad celiyey barnaamijka, maadaama ay soo duubeen dad rafaadsan, dad tabaaleysan, dad guri ku jirin. Waxyaabihii ay soo bandhigeen anigayna wareysteen oo ayagoo live ku jiro, wixii qaxootiga joogo sida ay tahay, xaalka suu yahay aan ugu sheekeynay. Waxayna wareysteen xaalka suu yahay, noloshiisay tahay, dadka cusub noloshooda say tahay, inay dadka haystaan waxay ku afuraan. Dad baqaar bay haysanaa ku dhahan inay waxba ku afuraan oo rafaadsan, guryo fiican ma haystaan, qaarkood biyaha way ka dheer yihiin, biyo ma haystaan, waayeelaa iska joogo. Hadda soo gamta oo kale la bixiyo qaxootiga oo kale, digirta, masarta iyo waxaan la bixiyo, murdida ma cuni karaan dadka, way iska rafaadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay, haddii walaalo muslimiin ay tihiin, waxaa u qaban kartiin u qabta, maadaama muslimiin aad tihiin, dad muslimiin aad tihiin oo waddan muslim aad ka imaateen. Waxaan leeyahay Dhadhaab haddii aad wax u qaban kartiin, insha Allah waa idin soo dhaweyneynaa. Marka waxay ballan qaadeen in dad badan oo ay ku xirnaayeen oo dhaqaale bixiyaal ah ayaga naftooda soo hadlay, live kasta ka soo hadleen, dhaqaaleyna bixiyeen, account UNHCR ayna kusoo shubeen. Marka kadibna airportka la geeyey, dib bay u duuleen, way noqdeen. Marka insha Allah UNHCR waxay ku qabato ayadaa ku qaban doonto. Marka wafdigii imaaday dadka weydiinayseen, saas uu ah xalkiisa, saas uu imaaday, wayna indheeyey. Wixii macluumaad uu qaban karan runta uu ka sheegi karan uu ka sheegay, wixii oo uu arkayna uu sheegay, wixii aan qaxootigii anagana nala soo bandhigay. UNHCR nafteeda meesha lagu hadalsiiyey, UNHCR madaxdeeda mise Giya asaa meesha ka hadlay naftiisa, lacagtan si loo isticmaali lahaa iyo wuxuu ka sheegay iyo account ay kusoo dhaceyso, waxyaabaha inay safe ay yihiin ee UNHCR ay manage gareyn karto, maadaama hadda UNHCR gacan ay ku hayso qaxootiga. Marka saas ayuu ahaa barnaamijka wafdiga shal ugu imaaday. Insha Allah waxyaabaha kale kusoo kordho halkan ay kala socon doontaa. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee. Channelka waa inuu muhiim ina subscribe iyo like iyo share. Fadlan waxyar noo dhiman 10K, waxyar noo dhiman tahay. Fadlan subscribe anaga akhrina. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.